Dhawaan helay hamiin hore ila hadashay. Waxaan idhaahday waxaan idhaahda waxuu ahaytee, waxaan idhahda leefkaad waxaad ku soo gashay xay tahay iyo saad u taallo, maxaa kuugu dhacay, baahiyaa saas ii gashay. Waxaa idhi naagta kaaga ag doodaysa oo ku ag fadhida maxay tahay? Naagtan waxay tiri waa ii sheegi weysay, naag oo walaasheeya, naag oo ila jirta waaye oo diris ii aha. Marka waxaa waaye waxaan anigu arkay naagta inay wax ka duubayso, ay lacagta iyadu rabto, oo maaragta iyada la dagaal gelihaayo, oo waxaan ku leeyahay iyadu ku tuugsayso.
Waaya, marka gabadhan oo Ruqyo Macalin Maxamed, ma waxaad leedahay adiga hooyo gabadhan daruuf ma hayn oo ilmaheeda bannaanka ma oolin, saas maa leedahay?
War ciddeeraaba ku filneedba, ciddeeraa ku filneeday, ciddeer heeradoogeer iyo heerabarteer waa qani. Waxaan ku leeyahay aniga 9 sano ka hor iigu dambaysa, mana hurdin mana hersan. Anigu lambarkeediyaan waayey, minaan jarshoon si kastuu jarsha waa waayey. Hadda dhawey hamii hore ila soo hadashay. Hadday ila soo hadashana hooyo, anigu inaan soo baxa waa jecelahay, laakiin waxa saas ii dhigana waa baahiyay tiri. Marka waxaa waaye ciddeer hadday iyadoon leef gelin iyo tiraahdaa saasaa i haysataa ee waxa lay siiyo, waa u heeganay u ahaayeen, waa sii hayaan.
Marka markii ku soo wacday ku tiri hooyo Xabiibe Axmed Maxamuudey gaajaasaan ii dhigtay, meeqaa u dirtay?
Anigaa?
Haa.
Waxba uma dirin anigu, hamiin hore ii tiri kaliya, anigu waxba uma dirin.
Walaalkeedaa u diray, Daahir, oo aan kaa dhexgalay. Rasiidka laguu soo diray wiilkaas waa wiil family yihiin waay.
Walaalkeer oo eedada u diray.
2000 oo Dollar haa, oo Ingiriiska deganaa u diray.
Adiga dhaqaalahaaga siduu yahay? Ma qof wax diri kartaa taa mise dhaqaale ahaan financialka ma fiicna?
Maya, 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 anigu qof wax diri kara ma ihi. Maantoo adoogari furay meelaan iska joogaa, ilmaan haystaa. Anigu wax diri kara ma ihi aniga.
Marka haddaadan adigii hooyo ah waxba sii karin gabadhina ay baahan tahay, maxaa ugu diidaya inay tuugsato?
Waxaan ugu diidaa heeradoogeeraa ku filan, heeradoogeeraa ku filan. Walaalkeerna $3,000 u siiyey oo aniga aan dhalay oo meel jira. Hadda u siiyana jiifay ku cuntay. Waxaan ku leeyahay Malaysiya adoogeer inta xoway boos u gaday oo ku soo dirsaday, waa ii soo shaqayha ayaana u yiri adigana Soomaaliya ku shaqayso u yiri. Soomaalidina waa diiday, jiifayna ku cuntay saddexdeeri kun.
Okay, hadda marka maxaad ka dacwoonaysaa adigu hadda?
In baaba in diyaarad laysoo saaraan rabaa.
See diyaar loo soo saari karaa ifahansiin in Xamar loo
Ilmahaad sharciga igu raadaysiin.
Haa. Marka adiga waxa aad rabto waxaa waaye in ilmaha mataqaanaa sharci lagu raadiyo oo gabadhan fiisa lagu raadiyo, saasaa u timid. Ee wax dacwado kale ma qabto?
Haa.
Wax dacwada ma qabta?
Maya. Dacwo kale ma qabo, maya, anigu dacwo kale ma qabo. In gabadhaas aniga
Iyo dacwadii aawa maama haddaay, maama haddaay waxaa nagu dhahday waa taweero way joogtaa, gabadhayda faamiligeeda way dhaqan yihiin, fiidiyoyadeeda han laga saaraan nagu tiraahde gabadhaana gabadhayda iyo ku tuugsaninaa tiri gabadhayda waa lagu tuugsanooyaa ayaa dhahday.
Waa dhaqan yihiin, waa dhaqan yihiin, waa dhaqan yihiin. Aniga war faamilkeedu waa dhaqan Haa, waa lagu tuugsado hayaa.
Haa.
Aniga waxaa waaye nolol maalmeedaan haystaa, haddii diyaarad laysoo saaro way.
Saasaa tiri maama, gabadhaasaa ka dacwoonaysay because sharaafti markay waceenaa lagu leeyahay Daahirow Tiino waxay leedahay haldhe lacagtaani maxaa la iigu soo diri waaye? Lacagta la diray 2000 keli maahanaa lagu dhahay.
Ha, laakiin
Sharaafta dada is aqoonina lacaga badan direenaa lagu dhahay.
gabadha Hooyadeed ma qabta cabashadaas? See idinku u qabi kartiin? Ayadii waxaan waray.
Iyadaa nagu tiro saas noogu imaatay annaga.
Laakiin iyadu waxay iigu timid, waxay tiri waxaan kugu imid inaad gabadha la iisoo raadiyo, sharci la iigu soo raadiyo gabadhayda.
Haa.
Okay.
Bas hadday diiddo okay waay marka. Annaga meesheeday ku salaaman tahay.
Laakiin Ayadoo dacwad ma qabto.
Abti may maqashaa?
Ha.
Maamadu markay noo timid waa ay hadashay, wiilkan Cabdisalaamna waa uu hadlay. Annaga marka kiiskan waxaanu ran meeshii laga rabay baanu geynaynaa, Daahir. Maamadu waqtigaa marka waxay ka cabanaysay in gabadheeda lagu tuugsanayo, in kiliibiyo laga soo duubay, inaynan waxba qabin, in reerkeeda wiilasha maqan iyo dadkeeda maqan ehelkeeda ay wax siiyaan. Haddaday in rasiidyadii hadda lagu soo diray qayb ka mid ah day, in gabadhii ay taleefon ka qaban weyday Tiinaa faray ahayd, in ay tiri waay lacagta halkaa loogu diray oo aniga la iigu soo diri waayey, ayay reerkaa ka cabanayaan. Fiirso, maamadii markaa hadda ay isrogtay markii aanu soo saarnay. Teeda kalete maamadu dad kaleetaa ka hoos hadlaya.
Daahir ii geeya bay tiri. Marka waxaan ran haddii gabadhaadii xoog lagu haysto iyo haddii lacagteedii ay tiina baadayso, hadda sheekada nin dhammaynahaya wadaad baa meeshaan jooga, ma garatay? Maxkamadda.
Horta hadalkooda isma keenayo, ma fahamtay? Wuxuu isu
Yes, bal wiilkan Cabdisalaanana bal warayso. Walaasheed la dhalatayna waa tan, gabadhii la dhalatay waa tan.
Dadkii Gruupka ku diraa ani kamid ahaa, ma garatay?
Cabdisalaanna bal warayso.
Marka Tiina Ferey gruupkay ku jirtay, gruupka markay ku jirtay gabadhi waxaa la leeyahay wax walba oo baahidaada waa la daboolaa, hadda maxaa kuu darnaa la asi waxay tiri mataqaanaa $2,000 rabaa, hadda ma sii kartiin? Maya amba haa ay tiri. Hadda kuusoo diraa. Wiil meesha saaran wuxuu yidhi hadda kuusoo diraa, 2,000 sheeganoo hadda kuusoo diraa. Yes, waa loo diray. Maanta wiilaa u diraa maqlaya 1,005 lacagoo goosa way jiraan, ma fahantay? Lacagta loo diray shalay iyo maanta 4,000 way dhan tahay, ma fahantay? Tiina Farey ana isoo wacday, asi waxay tiri mataqaanaa waay gabadha mataqaanaa lacagta ugu diraysiin, anoo meesha ka soo waday oo hotel geeyey, ani maa laysoo diray, anaa guri u kareynaayey, wiilashii u bandhigay gabadhii saasay dheehaadhe. Ase waxay dheheen mataqaanaa waay ayada loogu diraa, gabadheenaaba joogtay, waay ayada loogu diraa? Waa wada xanaaqeen wiilashii. Okay, xalay waa wacnay, masaaka waa wacnay, hadda waa wacnay, taleefonka ma qabanayaan, siday noo taabanayaan, qaar blogaa la saaran taleefanadii dhammaay. Maxay ku dhacda marka?
Sheekaan kuu hayaa. Sheekadan kuu haya waxay tahay, niyow, maamadan dhegeysta hadalkeeda waxay tiri gabadhii aan dhalay 9 sano ka hor ay ugu dambaysay, meel aan kala xidhiidhaan waayey. Waxay sidoo kale ii sheegaysaa in aabbaheed ou ay xiriir ka hayso oo uu u geday, Ilaahay kuma samadideed, dhul u geday, boos u geday.
Woo jiraa, woo jiraa warkaas, saxiix waa.
Waxay kale maamada sheegaysaa in walaalkeed iyada, in gabadha walaalkeed iyada ay dhashay oo wax u diraayay oo lacag intuu u diray ay la seexatay, jiif ku dhamaysatay taleefonkeeda.
Way jirtaa.
Leedahay.
Waa maamada qof iska waayeel waa Daahir, qof iska waayeel waa taqaanaa.
Hadalkaas ma keenayo, hadalkaas ma keenayo.
Maamada qof waayeel waaye.
Isma keenaya. Abti, dhegayso bal, gabadhan walaasheed la dhalatay weeyaanay isku aabayin. Bal Cabdisalaan muudgal. Okay, han in la isfahmaana fiican oo dadka iyo shacabkuba. Bal gabadhaanna walaalo weeyaan, waa isku aabe. Bal waxaad hadaayay aad sheegayseen abaayo, walaasha adoona been ka sheegin, gabadhaa caawinaysa been ka sheegin, maamada bal noo waran, bal noo waran. Annagu waa idin fahmi weyne.
Kasoo bax muudka, abaayo.
Ka soo bax muudka.
Muud kuma jirto, muud kuma jirto, caadi hadal.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyn waa idin salaamay.
Waalaikum salaam.
Isu sheeg, abtirso.
Tan xigtana gabadhan waa walaashay.
Magacaa?
Ruqiyo Shariif Maxamed Shariif Yuusuf Shariif Xasan baa la yidhaahdaa.
Adiga maxaa u dhahaa?
Anigana Yaasmiin Shariif Maxamed Shariif Yuusuf Shariif Xasan baa la yidhahaa.
Okay, Yasmiin, okay, haye.
Marka curuda aabbo waayay Malaysia, sax waaye, 9 sano wixii ugu yaraan 10 sano camal ay jirtaa. Gabar ani wiil ani ila dhasho, ugu hooyo ugu aabbo, daadi iga yaraay ah iyadaa booska loo gaday aa lagu diray. Sax waaye, taas waa xaqiiqo. Maamadaana hooyadii labaad waayo, gabadhaasay dhashay. Marka waa kaa aabbaa lacag wax walba u diri jiray, meesha ku biili jiray, meesha ku hay jiray.
Marka marka Hooyada gabadha hooyadeed sii kuwi kartaa telefoon gabadheeda?
Walaa taas iyadaa la weydiina, waayo anaka islama degnin, laba meela kala deganahna. Iyadaa la weydiina say ku weysay, waayo marna aabbo way soo xariirin jirtay Ruqiyo, marna taleefonkay ku dhegaysan jirtay. Xilligay soo wacaysa waa xilligay baahan tahay lacag ay rabto. Xilligii lacagta loo dirona dii lacagta loo dirona qabanaysa oo heer micnihii waxay rabta ay hesho, oo aabbo oo waco ma ka qabanayso taleefonka. Ruqyo markii ani rabto bisay isoo wacay, markii lacag iga rabto bisay isoo wacay, markii lacagteeda heshana dib iyo mara soo hadlayso. Seetaa xaaladeeda wareysan lahay, waxay ku sugan yihiin wareysan lahay, qurbee joogtaa, waxay ku sugan tahaa ma aqaan. Ayadoo welwelsan, isagoo welwelsan, ugu dambeyn lacagta ugu dambeysa u diro waxuu ahaa $500. Maalinkoo diro, maalin ku xigtana sariiroo fuula, woo dhint, woo jiraday, woo sakaraaday. Ugu dambeyn asigoo dardaarmaya wuxuu yiri: "Ruqiya Cabdulaahi maanta qadka laga raadsho, Yaasmiina fariin ha loo qoro, ambi kale cod ha loo reebo, aabbaha ugu dambeyn uu taagan yahay, wuuna dardaarma, waa dheh u sheeg." Waa u sheegay, waa wacay Ruqiya, xadha maanta aabba ugu dambeyn waayay, woo dardaaray, waan laisku toosiyey. Ogaaw walaalay, aabbahay woo dhinto, waa liiga qariyay haddaa idhihi laheed. Haddaba ogaaw, kaamirada ma kugu furaa, ma ku tusaa aabba si laiskugu toosiyey? Xeedhaada ha i tusin, ma arki kariye. Marka aabe xitaa iyadoo ogeen oo dhintay mar walba lacag u diri jiray.
Mar walba ay isaga lehaa wici jiray, iyada ma soo wacaysa. Xilligay lacagta ay u baahan taha bis ay soo wici jirtay. Marka wiil ana ila dhashaana la jiro gabadha oo ana iga yar, da'da iga yaraay ah. Kaste.
Ah, kas waa kas.
Ah, bilaahi waa ka bax marka.
Haye, maxay kula tahay Faris? Waa sheekadan waxba aniga si dhasi ah.
Wallaahi anaga maamada markay noo imaanaysa haddaay waxay nagu tiri hadda toorale weyba isbedeshay because gabadhiyaa soo wactantay. Anna hadda way soo wacday gabadha. Waxay leedahay waay hooyaday aa ugu geysay qolka Daahir Calasow oo aniga la iiga hadlaa. Ma fahante?
Maxaa lagu hadli waaya? Iyada soo ma dhihin waa baahana?
Waa baahana, iyadaa dhahday, iyadaana TikTok is keentay.
Ayada soo ma tuugsanay?
Waa ku iri aniga adaa tuugsanaysaa ku iri. Teeda kalena magaceena ku ciyaarowsaayaa ku dhahay, adoo waxba haysanin oo reerkaada dhaqan yihiin oo intaasoo lacag lagu siinaayo waxaa rabtaa aan ku dhahay reerka sumcadiisa inaad dhulka la geshidaa ku dhahay. Waxaasoo kale Suga baa aan u dhameey.
Teeda kale waxay u soo socota Daahir. Aday kuu soo socotaa abti.
Ii sug weero. Ii sug, ii sug weero aan u dhameeye. Midda kale ee maamada nagu dhahday, maamada waxay nagu tiri haddaay gabadha caasi waaye dhahde, ima xiriiriso, igamana warhayso. Soo ma ogid?
Haddana waxay dhahday.
Saasay tiri maamada. Waxayna dhahday nin ajnabiya ilmo u dhashay tiri, ilmahay la dhuumanaysaa ay diidan tahay dhahday inay Soomaaliya keento. Hal cunug waa Soodaana lagu yiri, hal cunugna waxaa waa Isaaq waaya.
Oo lacag oo wuu xiran yahay oo lacagta isagay u aruurinaysaa. Daahirna inay u kortay rabtaa ay lacag ka aruursato. Gabadhayda dadkeedu way ku filan yihiin.
Haa, waa naagaha nimanka lacagta siiyo waaye.
intaasaan ku keenay. Marka Kaala Daahir u sheeg baan ku nirnaq.
Haa, naagaha marka nimanka lacagta siiyo waaye. Calaa taxaal gabadhaan dhahay ee iyada telefoon inay naga qabato way diidaa lagu yiri.
No, Daahir, midda kale.
2000 ee xawaalada ka qaadatay warba ma lahaa lagu dhahay.
War lacaga badanaa loo diraa, xisaab lahayn. Shalay iyo maanta waa lagu deldelayay Felisey, maxaa 2000 gooni waaye.
Daahir. Isuga marka wax yar, wax yar isuga marka, wax yar muudgala. Daahirow, waa ku salaamaya horta mar kaleeto. Dadkan hadda cabanaya oo gabadha ka cabanaya, maxay isla qarinayaan oo u diidayaan kaamarada inay furtaan, maadaama iyagu ay ka hadlayaan qof kaamarada u furan tahay oo la yaqaano? Ma garanaysaa? So lagama yaabo dadkan inay fuusto kala wataan because hadda
Adi walaalo barnaamijka waxba maba kala socotay.
Maya,
Maxay tahay fuustadaa sheegaysa?
Fuustada riixena waa maxay anaga gabadha
Ma aha meesha.
Taa hadlay adiga fuusta yaa ku riixena anaga?
Adiga cid kula hadlaysa maba lahan ba. Annaga Daahir Cali Soo waa u imaanay, asagaana maxkamadda iskale.
War bal meel istaaga.
We don't wanna talk to you. Inaa kula hadalna dhan maba rabnaba at all.
War bal meel istaaga.
Inaa dhaho Daahir kaamirada furtale furanayna annaga.
Maxkamadda, qaybta maxkamadda waa jooji.
Fiiri, waxaan idiin sheegayaa qof la yaqaano oo wejigiisii furtay baad ka hadlaysaan. Annagu dee indhaha waxba indhaha unbaan wax ka aragnaa. Bal idinku inaad walaalo tihiin qof inaad wax.